Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha wararka ee magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Caawa hadduu eebeidmo wararka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxameda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo halkaas wafdiga madaxweynaha oo qeyb ay ka ahaayeen madaxweynaha Galmudug iyo weliba madaxa fulinta Galmudug si diiran loogu soo dhoweeyey. Ku dhowaad 40 maxaabiist Soomaaliya oo ku xirnaa dalka Indiya ayaa maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana gelinkii dambe maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Muqdisho kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu safarkii ugu horreeyey tan iyo markii loo magacaabay wasaaradda amuuraha dibadda waxa uu ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, isaga oo soo kormeeray xaaladda shaqo ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Mas-uuliyiin hordhaco waa wafdiga madaxweynaha ayaa gaaray degmada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo la filayay in dhowaan uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid a dowladda Turkiga ayaa waxa ay kordhisay ama xoojisay duqeymaha dhanka cirka ah ee ay ka fulinay ay ku bartilmaameysanayso maleeshiyaadka Kurdiyiinta ah ee ka dagaalamaya waqooyiga waddanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu door karoon ee caawa. Haatanna u diyaar garooba warkaas oo fidsan. Aynu eegna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii halkaas uu gaaray wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayey. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee safar socdaal dhanka lugta ah ku yimaada magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud kuna taalla bartamaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo safarkiisan lugta ah waxaa ku wehelinaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Sheekh Axmed Sheekh Shaakir iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Wafuudda kale ee la socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug iyo xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug. Muhiimadda ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo uu u yimid deegaankan waxay qayb ka tahay safarkiisa socdaalka nabadda uu ku marayo gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka hadlay xafladda lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hadlay muhiimadda ay ka dhigan tahay maanta oo ay tahay maalin taariikhi ah oo ay ku tilmaameen safarka madaxweynaha xukuumadda federaalka ah ee dalka Soomaaliya.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, makaankan aad u jeeddaa waxa weeye makaankii uu ka bilowday dagaalka lala galay Shabaab. Waxaa bilaabay 8 wiil oo halkan degmadan dhexdeeda ka bilaabay. Waa dagaalka Soomaaliya oo dhan inta badan looga xoreeyey Shabaab. Waa dagaalka ajarka badan leh oo sharafta badan leh. Waxay ahaayeen 8 culimaah, 3 meelahaas ayaa ka nool, intii kalena waa ku tageen dagaalkay ku tageen. Waxaan doonaynaa madaxweynuhu maanta 8-daa wiil oo bilaabeen dagaalka inuuba u oqoonsadaba inay yihiin SYL-shii bilowday dagaalkii Shabaab.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan, dalkeena inaan dhisano, inaan dib u heshiisiintii wixii ka dhimanaa degdeg u dhammaystirano, inaan shaqo u istaagno. Inta meel la dhagax dhigahayo dhammaanteed dhisbay naga sugaysaa. Haddaan hadal iyo sheeko waqtigeena ku dhammaynana waxba noo dhisi maayaan.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa isna dhankiisa ka mahadceliyey dadweynaha taagnaa qoraxda oo iyagu tilmaamay in ay muujinayeen dareenkooda ku aadan soo dhoweynta madaxda xukuumadda federaalka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Madaxweynaha ayaa ballanqaaday xilligan in lagu dadaali doono sidii adeegyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka loo gaarsiin lahaa deegaano badan oo ku yaala dalka Soomaaliya.
Waxaan iloobi karna ma aha, waa maalin taariikhi ah oo aan nimid halkan sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen. Runtii waxaa la siiyey cashar aanan hore u ogeyn inay ahayd magaaladan magaaladii shabaabka ugu horraysa oo la dagaashay oo ka bixisay, oo ah meeshii xuduudka ahayd, xuduudka ay ka bilaabatay darbigii laga dhisay ay u gudbi waayeen qolooyinkan khawaariijta, ay u gudbi waayeen gobollada intiisa kale ilaa Puntland ilaa waqooyi u gudbi waayeen. Taasna runtii waxay ka turjumaysaa geesinimadiinna, soomaalinimadiinna iyo diin jeceelkiinay ka turjumaysaa. Welina ilaa hadda ay ku soo noqon waayeen ilaa hadda, oo aad u tihiin aasaaska nabadda Galmudug aa u tihiin. Aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaynaa. Meelahaan soo marnay kullina waxaan kala kulannay soo dhoweyntan iyo mid la mida, laakiin meeshaan sidaan arko waxaa ii muuqda energy, xamaasad badan baa ii muuqata.
Waa markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya 1991kii madaxweyne qabta xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu safar socdaala dhanka lugta uu ku yimaado deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Somane, wararka telefishinka caalamiga Universal, magaalada Guraceel, gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho maqribnimadii maanta waxaa kasoo degtay diyaarad watay ku dhowaad 40 maxbuus Soomaaliya, kuwaasoo ahaa maxaabiis ku xirnaa wadanka Indiya, islamarkaana maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maxaabiistaas kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay xaqiijisay in laba ka mid a maxaabiista ku xirnaa dalka Indiya ay xabsiga ku geeriyoodeen, dhinaca kalena ay jiri doonaan maxaabiis kale oo iyana sanadkan gudihiisa ama bilowgiisa lasoo gaarsiin doono Soomaaliya, kuwaasoo ku xiran wadanka Hindiya. Waryahayga Munasar Maxamed Cabdi ayaa warbixin arrintan la xiriirtay inoo haya.
Maanta waxay u tahay maalin farxadeed dhallinyaradani Soomaaliyeed oo maxbuus ku ahaa waddanka Hindiya, waxaana maanta oo ay waddankooda ka soo degeen laga dheehanayaa sida ay ugu faraxsan yihiin inay mar kale dib ugu soo noqdaan waddankooda. Tirada dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta timid ee dowladda Soomaaliya ay suuragelisay in laga soo daayo xabsiga dalka Hindiya ay gaarayaan 41. Xeer ilaaliyaha qaranka Mudane Axmed Cali Daahir ayaa faahfaahin badan ka bixiyey sii deynta maxaabiistan Soomaaliyeed.
Dadkii Soomaaliyeed ee dembiyada loo haystay ee ciqaabtoodu noqon lahayd dil, kan ugu yarna uu noqon lahaa 30 sano xariga, dadaalkii ay dowladdu ka gashay in maanta ayagoo xor ah aan waddankooda ku soo celin waa wakhti aad iyo aad u wanaagsan. 120 qof oo maxaabiisa ayay ahaayeen, laba ayaa xabsiga ku dhimatay, Allah u naxariisto. 118kii kalena 41 ka mid a ayaa maanta ka soo degtay garoonka Muqdisho oon ka soo qaadnay Mumbai. 76da hartayna 25ka bisha Febraayo ayay imaan doonaan haddii Alla idmo, maxaa yeelay xukunkii sahlanaa ayaa wakhtigaa uga eg. Dowladduna waxay diyaar u tahay iyagana inay soo gudbiso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadatay oo ugu horrayso dowladda Soomaaliyeed hay-adaheedoo dhan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey dowladda Indiya, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay raadraadin badan ugu jirto sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddamada caalamka ku xiran dib loogu soo celin lahaa waddankooda.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xiran tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonna haddii Ilaa yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xiran yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada. Waxaana u sheegaynaa waalidkood la caweeya carruurtiinna. Waxaa kaloon leeyahay haddii aan gacmaha isqabsanno maalin walba guul sidaana iyo mid ka fiican ayaa noo soo hoyanaysa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka ka shaqeeyey, waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha dowladda arrimahan ku howlanaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantiin.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in tiro kale oo gaaraysa 76 ay weli ku sugan yihiin xabsiyada dalka Hindiya, kuwaasi oo imaan doona waddanka sida ay dowladdu sheegtay 6da Febraayo ee sanadkan.
Marka laga reebo laba maxbuus oo ku dhintay xabsiga ku yaala dalka Indiya. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Cadaado ayaa waxa ay wax kama jiraan ku tilmaameen wararka sheegaya in madaxweynaha Galmudug loo diiday in uu tago magaalada Cadaado, iyaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan jiritaanka warkaasi. Haddaba warbixin arrintan la xiriirta waxaa Cadaado ka soo diray Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Kulankan isugu yimaadeen qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa looga hadla arrimo dhowra, waxaana ka mid ahaa heshiiskii Jabuuti ay ku gaareen Galmudug iyo Ahlusunna, kaas oo ay kaga soo horjeesteen, iyagoona ku tilmaamay inaysan heshiiskaasi aqoonsan doonin. Kulanka ayaana intuu socday waxaa looga soo horjeesaday hadal dhowaan ka soo yeeray odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Cadaado, kaasi oo ahaa in madaxda ugu sarreyda Galmudug aysan imaan karin magaalada Cadaado. Waa kuwan qaar ka mid odayaasha kulanka isugu yimid oo la hadla warfidiyeenka.
Shirkii Jabuuti ka dhacay Galmudug iyo maaragtay iyo Alsunna Waljamaaca way ka midaysnaayeen, laakiin warar kale oo ma garatay hoos ka soo bax oo warqado caro laga keenay oo dhahaysay madax maaragtay Galmudug ama madax kale aan maaragtay xuduuddeennu ka xirantay, xuduuddeennu waa noo xirantay, waan beeninaynaa, wax ka jiraana ma jiraanin.
Waa xiran yihiinoo cid noo soo gelaysaa ma jirto. Arrintaas odayaashaa ka hadlay, sida ay odayaasha uga hadleen anaguna aan aniguna ku ta'kiidinayaa, ma xirna, waa furan tahay. Galmudugaan nahay, wixii xumeeyaana xumeeya, wixii u wanaagsanaa noo wanaagsan.
Oo xibnaha aan leenahay iyo mudnaanta Galmudug oo gogasha u dhignay oo lagu dhisay oo annagu aan alxamdulillah sharafta ku lahayn, in alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inta wax lagu qaybsado, ayada markii wax lagu qaybsado raalli la isugu yahay, markaa kabacdi qoloba meeshiidii iyo dhulkay ku dhaqmi jirtay iyo tii tolkeeda la aado. Haddana waxaan rabnaa dawladda iyo shacabka aan wax la wadaagnaaba inuu nooga garaabo oo ahay dalkayga lama soo geli karo. Dalkanagu wuxuu u furan yahay dawladda, alxamdulillah dawladdaan taageersannahay, ganacsiga u furan yahay, hay-adahu u furan yahay, ummadda rasuulka oo muslimka ah u furan yahay, kuwa ah alxamdulillah cadowga oo dadka shacabkaa ee maaragtaa dilahaya ka xiray.
Kulanku intuu socday waxaa sidoo kale laga soo saaray war-saxaafadeed, iyadoona war-saxaafadeedka lagu sheegay in heshiiskii Jabuuti uu yahay mid aysan aqoonsan doonin waxgaradka iyo odayaasha magaalada Cadaado. Hase yeeshee odayaasha iyo waxgaradka ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug intuba imaan karaan magaalada Cadaado.
Way dhaliilsan tahay qaabka waxu dhaceen ee shirkii Jabuuti. Afar, waxaan marar badan sheegnay haddana ku celinaynaa in awood qaybsi sax ah loo laabto. Shan, waxaan raaligelin ka bixinaynaa hadallada qallafsan ee warbaahinta la siiyey.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
War goor dhoweed naga soo gaaray waddanka Kanadana waxa uu ku waramayaa, Allah u naxariistay, in laba wiil oo dhalinyaro Soomaaliya lagu dilay waddankaas, iyadoo mid kalena dhaawac halisa uu soo gaaray. Si cad looma faahfaahin kooxaha dilkan ka dambeeyey dhalinyaradaas loo geystay, laakiin Soomaalida ku nool dalka Canada ayaa warbaahinta u xaqiijiyey, gaar ahaana telefishinka Universal, in goor dhoweed dilkan uu ka dhacay waddanka Canada, islamarkaana lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro Soomaaliya, mid kalena uu dhaawac halisa soo gaaray. Daawadayaal, wixii faahfaahin ah ee warkaasi la xiriirana waxaad ku daawan doontaan wararkeena ee barnaamijyadeena soo socda hadduu eebidmo. Markana aynu eegno magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya maanta gaaray markii ugu horreysay tan iyo markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, waxaana uu kormeeray dhismaha safaaradda Soomaaliya ee wadanka Kenya oo hadda dhismuhu ka socdo. Dhinaca kalena waxa uu tegay guriga ay ku shaqeyso safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Waryahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa warbixintan Nairobi ka soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi ayaa kormeer ku tegay xaruntii hore ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo xilligan uu ka socdo dhismo dib u hagaajina kadib burbur soo gaaray dhismaha safaaradda iyo sidoo kale xarunta hadda ay ku shaqaysa safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Wasiir Axmed Ciise Cawid oo ay safarka ku helinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ahna kusimaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ka xaal wareystay habkee u shaqaysa safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya.
Intaasi kadib hayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begede ayaa ka hadlay kormeerka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ugu kuurgalayay shaqada safaaradda Soomaaliya ee Kenya iyo siday uga shaqeysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid wasiirkeena cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii transit ayuu ahaa, haddana waqtigiisii transitka ayuu ka faa'iidaystay oo wuxuu noogu yimid booqasho safaaradda Soomaaliya aanu ku leenahay dalkan Kenya, isagoo u kuurgalaya qaabka safaaradda ay u shaqayso iyo xaaladda guud ee safaaradda. Markaanu kasoo dhammaanay meesha anagu aan degannahay, haddana waxaan nimid gurigii safaaraddii Soomaaliya ay hore u lahayd oo si khalad ah loo iibiyey oo haddana dib loo soo celiyey, dowladda dib u soo celisay. Saad arkaysaan, gurigan wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan. Marka wasiirku wuxuu ururinayay xogta ah baahida hadda ka jirta ama waxaa looga baahan yahay hadda ka dhiman dhismahan dhamaystirkiisa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid oo madasha kula hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey kormeerka uu ku tegay dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya xilligan uu ka socda dhismo dib u hagaajina.
Cali Begedi iyo tiimkiisa si fiican ay noo soo dhaweeyeen, safaaraddeena tuseen oo nooga xog warrameen buildingkan aynu dad ummadda Soomaaliyeed leedahay laakiin aan la isticmaalin, isagana waa soo aragnay. Marka waxay ahayd insha Allah socod ziyaaro, inkastoo aan transit ahaa, haddana aan wax badan uga faa'iidaystay inaan arko safaaradda Soomaaliyeed iyo shaqaalaheeda.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Dowladda Turkiga ayaa waxay xoojisay duqeymaha dhanka cirka ah ay ku bartilmaameysanayso kooxaha maleeshiyaadka Kurdiyiinta ah ee ka dagaalamaya ama ku sugan waqooyiga wadanka Suuriya. Wararka ka imaanaya wadankaas ayaa sheegaya in Turkigu uu kordhiyo duqeymahaas. Xukuumadda Turkiga ayaa sidoo kale ku hanjabtay in duulaan dhanka dhulka ah ay ku qaadi doonto magaalada Afrin oo ay gacanta ku hayaan Kurdiyiinta. Xoogagga Kurdiyiinta ayaa waxay sheegeen in tan ilaa xalay 70 jeer ay duqeymo ka dhaceen waqooyiga wadanka Suuriya. Turkiga ayaa muddo bilooyina waxa uu ku hanjabayay in dagaalyahanada Kurdiyiinta ay ka saari doonaan magaalada Afrin oo ay heesaan tan iyo sanadkii 2012-kii. Dowladda Turkiga ayaa u aqoonsan dagaalyahanadan inay yihiin koox argagixiso ah. Dowladda Suuriya ayaa ka digtay in Turkiga ay farageliso Suuriya, waxa ayna ku hanjabtay inay soo ridi doonto diyaaradaha dagaalka ee wadanka Turkiga. Wasiirka difaaca ee wadanka Suuriya ayaa sheegay in duqeymahani ay qeyb ka yihiin qorshe duulaan dhulka ah oo Turkigu uu ku gelayo magaalada Afrin. Madaxda militariga iyo sirdoonka Turkiga ayaa ku sugan magaalada Moscow si ay isugu dayaan in Ruushka ay la galaan heshiis ay ugu ogolaanayaan inay diyaaradaha Turkiga u isticmaalaan hawada ay Ruushka maamulaan ee Afrin si ay halkaa duqeymo kale uga fuliyaan. Guud ahaan khiyaartana daawanaysaay xilligan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii caalamka ee telefishinka Universal. Waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed ah. Intaan dib ugu kulmi doono wararkan wararka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.